Waan ku salaamay, waadna ku mahadsan tahay oggolaanshaha aad ii oggolaatay in aan kula kulmo. Qofna ma jira ogaan kara xaaladuu ku sugnaa kara shaqsi markuu soo bandhigayo wax qalbigiisa ku jira. Balse jawiga caawa ayaa ah kan ugu quruxda badan ee wax lagu soo bandhigan kara. Marka runta aan kuu sheega, shakhsiyadaadu iyo dhaqankaagu markaan fiirsho waxay la noqotaa inaan isfahmayna. Quruxdaadu iyo qalbi furnaantaaduna waa waxa aniga aan jeclaystay. Qaab dhismeedka jirkaaga iyo lebiskaaguna inaba caadi maaha. Agjooggaaga iyo sheekadaada iyo kaftankaaga baan aad ugu xiiso qabaa. Runtii waan kaa helay. Ma doonayo inaan ku qasbo, balse waxaan ku weydiinayaa dooq ahaantaada iyo damacaaga adigoo ka waramaya, ma ku qanacsantahay aniga adiga in aan waqti wada qaadano oo aan sheekeysano, xiriirna dhex mara? Haddayse dhacda, ma iga ballan qaadi xiriirkeena in uu ku koobnaan doono aniga adiga oo keliya? Ma sahlana in qalbigaaga aa ku guuleysta, balse tillaabooyin badan baa layga rabaa in aan sameeyo, sida in aan kaaga sheekeeyo sheekooyin adiga ku xiiso geli kara iyo erayo qalbigaaga raad ku reebi kara. Waa ii muhiim inaan kuu muujiyo akhyaarnimadeeda, wayna ii fiican tahay in aan ku dareensiiyo tixgelinta aan kuu hayo. Aniga ayaa diyaar u ah inaan ku koolkoolsha, si xad dhaafna kuu ammaana. Mar un iga oggolow in noloshaada aan ku soo biira. Haddii aan adiga ku helana, waxaan helay wax waliba. Waxaan sugaaba waa jawaabta ka soo baxaysa qalbigaaga, ma aha afkaaga.